Welcome back. Introductions. This is, waxaynu ku baranaynaa meeshan introductions oo ah isbarashooyin, in adiga qof lagu baro, inaa qof kala barato, in laba qof la isbaro. Waxaan isticmaali doonaa "this is", ereygaas isticmaali doonaa. "This is" ayaan isticmaali doonaa. This is 1.3. Waxaa lagu yidhi read and listen, akhriyo dhegeyso. Waan akhrinaynaa marka hore. Serena aa hadlayso. This is Serena and this is Tom. Horaa usoo baranay. Qof cusubaa kusoo biiray. This guy is a new guy. So Serena waxay isbaraysaa this new guy iyo Tom. So Tom ay la hadlaysaa marka hore. Waxay leedahay, "Tom, this is Carlos." Carlos aa lahaa ninkan. Carlos ay ku jeesanaysaa. Waxay leedahay, "Carlos, this is Tom." Ninkan Tom aa la dhahaa. Tom aa hadlaya marka. "Hello, Carlos." Carlos waa ku salaamay. Carlos muxuu leeyahay? "Hello, Tom." Waan ku salaamay, Tomo. Let's listen marka. Okay, waxaa lagu yidhi listen again and repeat. Listen again and repeat. Dhegeysa mar kale ku celi. You have the audio probably, so you will listen. You can play the maxaa la yidhahdaa, this recording multiple times, at least twice. You need to play it. Practice in groups. U practice gareeya waxyaabahan hadda aad barateen group of three, in groups of three. Practice in groups of three. Koox koox, saddex saddex. So sabtoo kale waxaa la yidhahdaa, you people sit in groups of four, afar afar u fadhiista. Waa maqashaa umaleynaa. So inta lagu baneeyey, this is gapped conversation. Conversation qayba banaan yihiin waay. So waa bubuuxineynaa. Tusaale, waxaan leenahay aniga Cali aa layidhahaa. Maybe waxaan isbaraa ninka la yidhahdo Faarax iyo Xuseen aa isbaraa. Faarax, and this is Hussein. This is Hussein. Xuseen ku jeesanaa. Maxaan leeyahay? Xuseen. Xuseen, Xuseenow, Xuseenow. Okay, let's move it a bit down here. Okay, Xuseen waxaan leeyahay, this is Farax. Xuseenow, ninkan Farax waaye. Okay, so Xuseen aan hadlaya marka. Wuxuu leeyahay, okay, hello, hello Farax. Tusaale ahaan Faraxna muxuu leeyahay? Hello Xuseen. Sorry, hello waa qoran tahay, Xuseen. So you do that way. Saas oo kale u sameynaysaa. So let's move on. Nice to meet you. Kulan wacan. 1.4 waxaa lagu yidhi read, aqri, and listen, dhegeyso. Read, aqri, and listen, dhegeyso. You see a man, this gentleman and this lady. Labadan qof, Paul iyo Sarah la kala dhahaa. And hello, my name is Paul Bortes. Paul Bortes aa la dhahaa. Sarah maxay tiri? Hello, I'm Sarah Taylor. Sarah Taylor aa la dhahaa. Nice to meet you. Kulanti wacan. Inaan kula kulmo wanaagsan. Sharaf ay ii tahay inaan kula kulmo kale waay. So isagana muxuu yidhi Paul? Nice to meet you too. Too-daas sidoo kale waay. And you waa dhihi kartaa simply. So let's play the audio. Okay, listen again. Mar kale dhegeysa and repeat, ku celi. Practice in pairs. Laba laba u sameeya. In pairs, laba laba waaye.
Practice in pairs, laba laba u sameeya. Say your first name and your last name. Dhaha magaciina koowaad iyo magaca familka. So surname is a family name, magaca familka waaye. Maxaan ka wadaa family name? Tusaale ahaan waxaa lagu dhahaa Cabdi, waxaa lagu dhahaa Cabdi, Cabdi Farax Jamac. Tusaale ahaan Cabdi Farax Jamac. So soo saar, where's your first name? First namekaaga, first namekaaga, first namekaaga waa, first namekaaga, your first name is Abdi. Abdi aa lagu dhahaa. Surnamekaaga rabnaa marka. Surnamekaaga is your family name. Surnamekaaga waa Jamac. Surnamekaaga Jamac waay, yacni magaca awowgaa laga wadaa. That's the family, aabbaha iyo adiga ciddaa ku abtirsantaa. So surname hadaa maqashid is the family name or your last name. Surname, last name, family name, they're all similar. So we say, meeshaan maxaa leenaha marka? Hello, my name is, let's say, hadda kanaan ku bilaabno. Hello, my name is Abdi Jama. So Abdi Jama aa layidhahaa. Hello, anigana qof kale aad la practice garaynaysaa. Qofkan kale muxuu ku leeyahay? Hello, I'm Hussein Ali. Hussein Faarax Cali Allah tusaalahaan. Nice to meet you. Kulan wanaagsan. Nice to meet you too. Sidoo kale. So marka qaybtan fiirino. Choose a name, magac doora lagu dhahay. Stand up, stand and say hello. This is a mingle activity. Mingle activity, mingle activity maxaa la? Mingle activity waxaa lagu sameeyaa physical classroomka. Physical classroomka mingle activity waxa waaye you stand up, just a name, and you talk to people. Dadka la hadlaysa fasal ku jiro. So that's mingle activity. So choose a name and stand up. Istaagaa lagu dhahay. Say hello, salaan dadka. Say hello macnaha maxaa waaye? Salaan. Okay, salaan dadka. So maxaa leedahay? Hello, my name is Elvis Presley. Qofkan muxuu qaatay magaca Elvis Presley. Gabaraa meeshaan ayadana soo istaagtay, waxay tiri, "Hello, I am Cleopatra." Cleopatra layidhahaa. Nice to meet you. Kulan wanaagsan. Nice to meet you too. This is Elvis Presley and this is Cleopatra. So these two photos. So magacyadan Elvis Presley muxuu ahaan jiray? Soo baar magacaana waaye. Cleopatrana sidoo kale soo baar. Okay, moving on. How are you? How are you? See tahay? How are you? We have read and listen here. Well, 5 1.5. Okay, we need to read and listen. So intaan dhegeysanaynaa marka. Okay, we have Arthur and Dinos here. These two men. Okay, labadan nin, Arthur and Dinos. Arthur hadalka bilaabaya markii. Hi Dinos. Dinos waa ku salaamay. How are you? See tahay? Fine, thanks. Waan fiicanahay, mahadsanid. Arthur, Arthur, mahadsanid. And you? Adigane see tahay waa macnaa. Instead of saying "How are you again, how are you again," you can say "How are you?" Arthur muxuu dhahay? Okay, thanks. I'm okay, thanks. Waan fiicanahay, mahadsanid. Okay, this is photo, this group waaye. Qaybtaan aan tagna marke. This is Linda and May. Hello May, how are you? See tahay? Very well, thank you. Aadaan u fiicanahay. How are you? Adna see tahay? Fine. Okay, so you see meeshan "and you" la isticmaalay. Qofkan muxuu soo celiyey? How are you? Okay, waad soo celin karaysaa, way bannaan tahay. You can say "and you," which is better. Okay, in la dhihi karaa lagu tusayaa. So let's listen.
Hi Dinos. I'm well. Fine, thanks, and you? I'm okay, thanks.
Hello, May.
Okay, listen again and repeat. Mar kale dhegeyso, kula cesho. As I told you before, you need to play the recording at least twice. Okay, right, waxaa ku qortaa kuwan am, is, e, r ku qor. Okay, I maxay qaadanaysay? Horan kaga soo hadlnay. Okay, I am. Amay qaadanaysay soo maahan? Okay, I am ay qaadanaysay. So I'm Helen. Helen aa la dhahaa. How are you? Intana aaraan dhigaynaa. This is Tom. Kana Tom waaye. We need to go to grammar reference 1.1 to 1.3, page 14. We wait till the, maxaa la yidhaha, ilaa aan ka dhammayno qaybta dambe aan hal mar dul mari doonaa grammarka. Badanaa waxyaabaan kasoo hadlay un weeye. Qaybtan waa maxay marka? This is your mingle activity. We have garbage conversation here. Meeshaan maxaa haysanaa marka? Answer your teacher. Macalinkaaga u jawaab asagoo su-aalan ku weydiinayo. Macnaha waxa ku weydiiyey hello ama hi Farax, aan ku dhahay Farax, aan ku salaamay, how are you? Intaanoo jawaabaad siin karaysaa marka. We have more three, maxaa la yidhahdaa, possible answers in these bubbles aan ku haysanaa. Okay, bubble speech scan. Waxaa ku jawaabi kartaa fine, thanks, and you? Waan fiicanahay, mahadsanid, adigana? Waxaad dhihi kartaa very well, aad aan u fiicanahay, thank you, mahadsanid. Okay, waan fiicanahay, I'm okay, thank you. Intaan ayaad ka wada hormari kartaa. Waxaad dhihi kartaa I'm fine, thank you, and you? I am very well, thank you. I am okay, thanks. Qaybta maxaa lagu yidhi? Stand up and practice. Istaag oo samee marka, practice ku samee. Okay, let's move on. Check it. Qaybtan waa maxaa la yidhahdaa, conversation aan rabna inaan dhamaystirno. This is a garbage conversation. Complete the conversation. Dhamaystira lagu yidhi conversationkan. One, two iyo three waaye. Okay, isku day marka. Hay, maxaan leenahay? Hello, my name is Usha. Inta maxaa gelayo? Inta waxaa gelayo maxay noqonaysaa? Isku day. Pause the video, try and then come back. Meeshaan waxaan gelaya marka maxay noqonayaan? Waxaan gelayo so aan eegno 1.6 Everyday English.
6.
Okay. Everyday English waa Englishka maalinlahaan isticmaalno. We have good morning here. Complete the conversations. Conversationadan dhamaystir. We have goodbye oo nabadii macsalaama ah. Good night oo habeen wanaagsan ah. Good morning oo subax wanaagsan isticmaalnay. Good afternoon oo galab wanaagsan ah. So waxaan leenahay good morning waa lagu buuxiyey, subax wanaagsan. Good morning, subax wanaagsan. What a lovely day. Alla maanta maxay maalin tahay, maalin wanaagsan tahay. What a lovely day, maalin cajiiba maxay tahay. Good afternoon, saacadda fiir, 9 saac ay ku taagan tahay. Good afternoon, galab wanaagsan. Hello, a cup of tea please. A cup of tea, koob shaaha fadlan. Cup of tea please. Goodbye, nabadey. Have a nice day, maalin wacan ku rajeeyey, maalintaada ku wacnaato, maalin wacan qaado. Bye, see you later. Okay, nabadey, sarag dambe. Mom, hooyo.
Good night, habeen wanaagsan. Sleep well, hurdo waanan ku rajeey waay. Night night, daddy. So good night waxaa la isticmaalaa marka qofku sii jiifanayo. Don't use it inaa qof caadiya meel iska joogo good night aa dhahdid. Listen and check, dhegeyso oo hubi waaye. Practice the conversation, conversationkana practice garey. Okay. Marka sida aan uga soo shaqeynay qaybtan check it oo kale, tusaale ahaan, "Hello, my name is Usha, what's your name?" Meelahan aan usoo buuxinay. I am Pen. Adigana inaa isku dayda Regina. Shu, this is Juan. Hello, Juan. This is she. Nice to meet you. Hello, Sophie. How are you? Fine, thanks. Ami, and you? Very well, thanks. Sida kaasoo kale aa u buuxisay akoon, maxaa la yirahdaa, uga shaqeynaysaa. So waxay leedahay, put the words in the correct order. Ereyadan hanaanka saxda u dhig, qaabka toosi, si qaldanay u yaalaan. So meeshaan waxaa taalo good afternoon and good afternoon please iyo coffee iyo air taalo. Haye, a coffee please, a coffee, a coffee please, coffee please, coffee ii keen fadlan. Sugar, sokorne. Yes please, sokorna ku dar. So saddexdan eray say u kala horeeyaan, eedaa loo soo horreysiiyey, coffee ku xigay, please ta gadaal martay. Qaybtan goodbye, macsalaamo, nice, have, day, a se waa marka qaabkay u kala hormarinaynaa. Okay, so maxay noqonaysaa? Have a nice day, maalin wacan. Have a nice day, have a nice day. Okay, thank you and you aan haysanaa meeshan. So maxaan leenahay? You later, see. Maxaan leenahay marka? See you later, see you later, is arag dambe. We have here good night, habeen wanaagsan, sleep well. Oh, horaan ka sheegaba. So maxay noqonaya? Well iyo sleep say u kala hormarayaan. Sleep aan soo hormarayso. We have sleep well, hore usoo sharaxnay. Thank you, you iyo an maxay say noqonaya? Adna sidoo kale aan rabaa. Sidoo kale maxaan leenahay? And you, adigana sidoo kale. Listen and, maxaa la yidhahdaa, and listen and check, dhegeyso, hubi. Practice the conversations, practice garee conversationskan. Haye, bal aan dhegeysano.
Fine, thanks. And you?
Okay, haddaynu dul marno. Good morning, subax wanaagsan weeye. How are you today? Maanta tahay? Fine, thanks, waan fiicanahay. And you, adigane? Good afternoon, galab wanaagsan. Good afternoon, galab wanaagsan. A coffee, please. Coffee u baahanahay. Okay, sugar, sokor miyaa rabtaa? Yes please, sokor ma kugu yeelaa? Goodbye, nabadey. Have a nice day, maalin wanaagsan. Thank you, waa mahadsan tahay. And you, adigana sidoo kale. See you later, is aragti dambe. Good night, habeen wanaagsan. Sleep well, si fiican ku seexo. Ama hurdo fiican baan ku rajeeya oo kale waaye. Thank you, mahadsanid. And you, adigana sidoo kale. Okay, let's move on. We have vocabulary and speaking here. What's this in English? English maxaa lagu dhahaa waxyaabahan? Write the words, ereyada qor marka. Ereyada intaa ku haysanaa iyaga dhan.
So maxaa waaye kan? Muxuu yahay marka? A book. So listen and repeat the words. Erayadan horta aan dhegeysano, aanan ka shaqeyno marka hore, ama marka horeba aan ka shaqeyno. Okay, kan muxuu noqonayaa? Book. Say book. Inta ma ku jiro book? Yes, a book. E ka hormari, a book. Kan muxuu noqoni? A phone. Telephone waa soo ma kamaha? Telephone waa. A phone, a phone. Kan maxaa noqonayaa? A photo or a photograph. A photo, yeah. This is a photo. A photo, sawir waay. Kan maxaa waaye? A bike, baaskiil waay, soo maahan? A bike or a bicycle. A bike, baaskiil. Okay, what this could be? Five. I think this is a sandwich. A sandwich. This is sandwich. Sandwich waaye. Sandwich, sandwich, a sandwich. I say a sandwich, a sandwich. Okay. Six, a house. A house, probably a house, yeah. A house, a house. Seven, we have a computer or laptop. What should we say? Computer or laptop? Ah, laptop, yeah. We have a laptop, yeah. Okay, seven, eight. We have a bag. Boorso wey, soo maahan? A bag, boorso wey. We have a bag here. Halkan maxaa waaye? We have a watch. Saacada haysanaa. A watch, saacad wey. We have a watch here. We have a bus here. Do you have bus here? Ereyada intay ku jiraan, erey inta ku jirin ma lagaa raba inaad ku buuxisid. So iska hubi. We have a bus here. Okay, bus. We have a bus here. We have an apple here. An apple, an apple here. I think it's apple. Yeah, it's an apple. And we have an umbrella here. An umbrella here. We have an umbrella here. Umbrella, yes, umbrella here. Waa buuxinay 10kii. Let's listen.
Six.
Okay. Ereyadan oo dhan marka, book waa book, phone waa telephone, photo waa sawir, bike waa baaskiil, sandwich waa sandwichkan, rootigan dhexda wax laga geliyo. We have a house here, guri waaye. Photo, a laptop, laptop waaye. And bag waa boorso, watch saacad weeye, bus waa bus. So poo, I have bus here. Ciriiri ka jira umaleynaa meesha. Okay, bus. We have an apple, tufaax ah, umbrella oo dalad ah. So ereyadan fiiri, qaarka meeshan highlight ka saaran yahay waa meesha stresska ka saaran yahay, ereyga laga shidayo, laga shadayo, shad haddaa maqasha carabiga. So waxaan leenahay an apple. Okay, up aaday u muuqataan. A laptop, umbrella, prella, intaasaa aada u weyn. A photo, f qaybta kood f intaasaa xoogan. A sandwich, okay.
Ujeedaa soo ma? So waxaa lagu yiri listen again, listen again, listen and repeat. Ku celi oo ereyadan ku celceli oo dhegeyso. Listen and repeat. Okay, let's see marka ka xiga. So 1.9, listen and repeat. What's this in English? Shaygan maxaa Ingiriis lagu dhahaa? It's a photo. So su-aalahan dhan inaa isweydiisan laga rabaa. What's this in English? Fartaa kugu fiiqa. It's a book. What's this in English? It's a phone. What's this in English? It's a photo. What's this in English? It's a bike. What's this in English? It's a sandwich. What's this in English? It's a house. What's this in English? It's a laptop. What's this in English? It's a bag. What's this in English? It's a watch. What's this in English? It's a bus. What's this in English? It's an apple. What's this in English? It's an umbrella. Saasaa lagaa rabaa. So work with a partner. La shaqeey qof wadaay aad tihiin oo fasal kula fadhiya. We don't have a physical class, laakiin ilmaha xaafadda kula joogo qof aad la practice garaysa raadi. So this is your partner. Cidda aad la practice garaynayso, wadaayiga ah, jaarka, your friend, your mate, your classmate. That's your partner. Point to a photo. Sawir farta ku fiiqan oo kale ka maxaa waaye? What's this in English? Ask and answer. Su'aalahan iskaga jawaab. What's this in English? Weydii. It's a watch oo ku leeyahay. What's this in English? It's an apple. Anaa ku weydiinaya, what's this in English? It's what? It's an umbrella, basically. It's an apple, okay. And lastly, point to things in classroom ama in the room. Alaabta gurigaaga taala farta ku fiiq. Xaafad taal, maybe TV ku yaal. Maxaa leedahay? What's this in English? It's a TV. TV monitor, TV screen, whatever. It's a sofa. Ask your teacher, macalinkaaga weydiiya lagu dhahay. Grammar spot. Meeshaan imo marka. It's waxaa laga soo gaabiyey it is. Marka ereyadan oo dhan sida aragta e aa la socota. A book, a pen, a b, a. Qaarna waxaa la socota an. Adaas waxay kuu sheegaysaa one single. Ereyada marka oo arki doona qaabkay u kala qaataan. Ereyada ku bilowdo consonant soundka ama consonantska ku bilowdo, a aa laga hormariyaa. A book, a watch. Ereyada vowel sound ku bilowda oo shaqalada ku bilowdana waxaa laga hormariyaa an. An iyo a labadubana waxay u dhigmaa one. One book intaa ka dhihi lahayd, a book aa leedahay. Simple waay. Grammar reference ku arkaynaa. And let's stop here and see you soon.